Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahay, aad baan idin salaamayaa. Sidee tihiin? Ma fiicantihiin? I hope, waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin insha Allah dhammaantiin. Dhammaanta Ramadaan wuu naga sii dhammaanaya. Ilaah khayrka Allah na waafaji, Ilaaha naga wada aqbalo insha Allah. Marka walaalayaal, ee caawa conversationka xoogaa beginner ma aha, little bit insha Allah, laakiin alxamdulilah waa ka faa'iidaysanaysaan haddii Alla yiraahdo. Dadka commenta fiican iisoo bixina, walaal, aad baad mahadsantihiin dhammaantiin insha Allah. Marka walaalayaal, halkan waxaan conversationka caawa waxaan A and B ayaan kusoo qoray, laba qof magaceeda A and B ayaa sheekeysanaya insha Allah. Waan u akrinaya first. Hi, hi Cabdi. Hi Cabdi, how are you? Hi Cabdi, how are you? Not too good, not too good. My throat is really sore. My throat is really sore. That is too bad. That is too bad. Have you taken anything for it? Have you taken anything for it? Not yet, not yet. You should get something from the drugstore. You should get something from the drugstore. Yes, I will. Yes, I will. Hi, how are you feeling today? Hi, how are you feeling today? Much better, thanks. My throat is feeling much better today. My throat is feeling much better today. I'm glad to hear it. I'm glad to hear it. What did you take for it? What did you take for it? I got some medicine from the drugstore. I got some medicine from the drugstore. It really worked well. That's good. It really worked well. That's really good. Insha Allah hadda tartiibaan u akhrinayaa dadkiina qaarkood. Hi Abdi, how are you? How are you? Not too good. Not too good. My throat is really sore. My throat is really sore. That is too bad. That is too bad. Have you taken anything for it? Have you taken anything for it? Not yet, not yet. You should get something from the drugstore. You should get something from the drugstore. Yes, I will. Yes, I will. Hi, how are you feeling today? Hi, how are you feeling today? Much better, much better. Thanks. My throat is feeling much better today. Much better. Thanks. My throat is feeling much better today. I'm glad to hear it. I'm glad to hear it. What did you take for it? What did you take for it? I got some medicine. I got some medicine from the drugstore. It really worked well. I got some medicine from the drugstore. It really worked well. That's good. That's good. Inshallah. Inuu macnaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Casharka bilaaw ma uu eka caawa insha Allah. Hi. Hi Cabdi. Hi Cabdi. How are you? Sidee baa tahay Cabdi? Sidee baa tahay? Not too good. Ma fiicni. Not too good means ma fiicni. My throat, cunahayga, is really sore. Cunaha ayaa i xanuunaya. Really sore. That means waa xanuunaya. My really sore. Cunaha baa i xanuunaya. That's too bad. Macnaha that's too bad. That means ma wanaagsana. Macnaha waxay ka mid tahay waan ka xumahay oo kale weeyaan. That's too bad. That means waan ka xumahay intii lagu dhihi lahaa. That's too bad. That's ma fiicna. Means waan ka xumahay oo kale waa su-aasha. Waa macnaha waxa that's too bad. That means Waxaad dareemaysaa qofka dhibka haya inaad ka xun tahay, inaad ka xun tahay. That's too bad, macnaha taasi waan ka xumay oo kale weeyaan. Have you taken, miyaad qaadatay, anything, wax, for it? Macnaha dhuunta maadaamay ku xanuunayso, wax ma u qaadatay baa laleeyahay. Waxaa laga wadaa daawo miyaad qaadatay. Have you taken, miyaad qaadatay, anything for it? Wax daawo miyaad qaadatay? Not yet, maya weli. Not yet means weli ma aanan qaadanin. You should get something from the drugstore. You should get, in aad kasoo qaadatid ama kasoo heshid, something, wax, from the drugstore. That means daawo kasoo iibso ama kasoo qaado from drugstore. Drugstore daawo kasoo qaado. Drugstore waxaa la yihahdaa dukaamada oo lagu iibiyo daawooyinka ayaa la dhahaa. Drug waa daawo, store waa dukaan, dukaanka daawooyinka lagu iibiyo. Laakiin maalmahan dukaamadan drugstore-ka daawo kaliya ma iibiyaan, wax walba, cunta xataa lagu iibiyaa. Magar sidii hore ma awal drugstore daawo unbay loogu ekaan jiray, laakiin wadamadan hadda aan joogno kale wax baad ka helaysaa, wax baad ka helaysaa maanta. Marka wuxuu leeyahay B, wuxuu leeyahay, "Yes, I will." Haye, waan suubin doonaa. Haye, waan suubin doonaa. Marka maalmaha kasoo wareegtay waa la is arkay haddana. Waxaa layidhi, "Hi, how are you feeling today?" Maxaa dareemaysaa maanta? Maxaa dareemaysaa maanta? Much better, aad baan u fiicanahay. Thanks, waad mahadsan tahay. My throat, cunahaygii, is feeling, wuxuu dareemayaa, much better today, sidii hore aad buu uga fiican yahay maanta. My throat waxaa laga wadaa cunaha. Cunaha ma aragtaa? Annaga quun baan dhihi jirnay, quun iyo marka dhuunta qofka ay guduudto, ma aragtaa? My throat, cunahayga, is feeling much better, aad buu sidii hore uga fiican yahay, today, maanta. Waxaa marka A wuxuu leeyahay, "I'm glad," waan ku faraxsanahay, to hear it, inaan maqlo waan ku faraxsanahay. It, itka waxay u taagan tahay fiicnaantiisa uu roonaaday. What did you take for it? Maxaad qaadatay? Maxaa daawo ah aad qaadatay? What did you take for it? Maxaa daawo ah oo aad qaadatay? I got, waxaan qaatay, some medicine, xoogaa daawo ah, from the drugstore. From, waxaan qaatay xoogaa daawo ah, from macnaha oo ka laga aan kasoo qaatay drugstore. That means daawo ayaan drugstore-ka aan kasoo iibsado kale aan soo qaatay. It really worked well, macnaha aad bay iigu shaqaysay. That means markii aan daawada qaatay waan ku fiicnaaday. Worked well waxayna waxa weeyaan marka qofka daawada ay qaatay wuu ku roonaaday. Worked well, waan ku roonaaday. It really, xaqiiqa ahaantii, worked, way shaqaysay, well, si fiican, means daawada si fiican ayay u shaqaysay. That means wuu ku roonaaday. That is good, taasi waa wax wanaagsan. Hal mar baan kusoo celiya insha Allah. Hi Abdi, Abdi, hi Abdi, how are you? Sidee baa tahay? Not too good, ma aan fiicni. My throat, cunahayd, is really sore. Cunaha baa i xanuunay. That means cunaha baa gaduudan, cunihii baa damqanaya, cunaha baa, dhuunti baa damqanaysa oo ay xanuunaysaa. That's too bad, taasi wax fiican maaha. Have you taken anything for it? Wax ma qaadatay? Means wax daawo ah miyaad qaadatay? Not yet, maya, weli ma aad qaadan. You should get something from the drugstore. Wax ka soo qaado from drugstore. That means daawo ka soo iibso from the drugstore, daawo ka soo iibso. Yes, I will. Haye, waan yeeli doonaa. Hi, how are you feeling today? Maanta sidee baad dareemaysaa? Maanta sidee baad tahay? Much better, aad baan u fiicanay. Thanks, waad mahadsantahay. My throat, cunahayga, is feeling, wuxuu dareemayaa ama aan ahay, much better today. Maanta cunahayga aad buu u fiican yahay. That means sidii maalintii hore u ahaa aad buu uga fiicanahay weeyaan. I'm glad to hear it. I'm glad to hear it. Waan ku faraxsanay inaan saa arrintaa aan maqlo. What did you take for it? Maxaa qaadatay ama maxaa daawo ah oo aad ku raysatay oo aad qaadatay baa la weydiinayaa. I got, waxaan qaatay, some medicine from the drugstore. Waxaan qaatay daawo oo aan ka soo qaatay from the drugstore, dukaanka daawooyinka lagu iibiyo. It waxay u taagan tahay daawadaasi. Really, xaqiiq ahaan, worked, waxay u shaqaysay, well, si aada u fiican. That is good. Taasi waa wax wanaagsan insha Allah. I hope, waxaan rajaynayaa casharka inaad fahanteen. Ardadiina casharka uu ku culus yahayna, walaal, waxaan idin rajaynayaa in aad kuna noqsataan, at least aad fahantaan sidaan ugu dhawaaqa insha Allah. Marka khayr baa idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.